Bitashkhiisi daati lmustafaa wahuwa xaadirun biayi makaanin yudkaru fiihi baldaani. Waa qasiida baxru dawiila. Mawlid nabiyi sala allahu calayh wasalam shukru lilahi tacaala cala hadihi alnicmati aljasiima alatii hiya acdamu annicam. Wuxuu ahaa rasuulku raxmat alcaalamiina kullu nasiiban, laakin tafaawata alansibaau. Faaza minha aruuxu lamiinu bisahmin qad asaaba alamaana wahuwa athanaa. Xataa Jibriil oo nebiga mucallimkiisii ahoo diinka Ilaahay usoo dhiibayey baa raxmaddaas wax ka helay. Madaa'ixda, ijtimaacaadka, ixtifaalaadka, tasaduqaadka, arrimahani cibaaraatun tunbi'u, waa cibaaraad wada sheegaysa can maxabatina lilmustafaa, inaan nebiga jecelnahay, wa faraxinaa bifadlihi wa raxmatihi, fadligiisa raxmadiisa aan ku farxayno, cibaaraad sheegaysa weeye. Low yudiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Fadla min Allahi wanicmah wallahu caliimun xakiim. Sadaqa allahu alcadiim wasadaqa rasuuluhu الnabiyu alkariim wanaxnu calaa dalika min alshaahidiin. Aayatun fi kitaab illahi tacaala waafaqahaa beytun fi laahi yarawix ruuxahu wa dariixahu bicarfin shadiyin min salaatin wa ridwaani. Iyo beyt iswaafaqsan. Wuxuu ku yidhi beyt ka mid ah: bitashkhiisi daati lmustafaa wahuwa xaadirun biayi makaanin yudkaru fiihi baldaani. Waa qasiido baxru dawiila. Wuxuu yidhi asagu bitashkhiisi daati lmustafaa, rasuulka nafsadiisii baa imaanayuu yidhi. Bitashkhiisi, shakhsi ahaan buu daatadii mustafahu u imaanayaa, biayi makaanin yudkaru fiihi, meeshii rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu sheegayo. Baldaanii, bal waaba soo dhowaanayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa ninka shariifka ah oo aalubeytka ah oo iska leh Mawlidulbarzanji, waa sheekhan Barzanji la yidhaahdo, waa nimankan reer Yamaneedka ah oo aalubeytka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa waafaqsan oo ka wada aayadda ah: waclamuu, buu yidhi Ilaahi, anna fiikum rasuula Allah, waxaad ogaataan rasuulka Ilaahay dhexdiin inuu taagan yahay. Waqti gaara laguma qaydina, ma ogtahay? Waclamuu anna fiikum rasuula Allah. Aad waxaa uga hadla oo uga hadli jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Asheekh Buudi, magaciisa muxuu ahaa? Asheekh Addoctor Moxamed Ramadaan Albuudi baa ka hadli jiray waclamuu anna fiikum rasuula Allah. Markaa waxaa halkaas ka muuqata ixtifaalkan oo kale waa meesha rasuulka lagu xusayo, waa meesha rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu tacdiiminayo. Weliba waqtigii nebigu dhashay, nicmadii ugu weynayd oo Ilaahay uuna siiyey oo halkaa uu nooga bilaabay, shukran lihadihi annicma wa xamdan lilahi tacaala wa shukran limawlaana alwaaxid alaxad bihadihi alatii hiya acdamu nicma, ugu weyn shukri lagu shukrinayo darteed. Marka saatanoo kale nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam lagu ixtifaalayo, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu xaadir yahay. Dee sawd qurxoon bay nebiga inta ku ammaaneen baa wax alla wixiiba waxaa ku qabanaysa qasiida ma iska akhrisaa iyo aayado, sawd qurxoon ma iskaga daldashaa, meeshii sawd qurxoon baa qabsaday, ma ogta? Marka saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Markaasaa wax alla wixii aayadihii caawa oo dhan nala ku garaacahiyey, Sheekh Maxamuud Sooman aayadihuu nagu garaacahiyey baa nala ka rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Markaasaa waxaa la rabaa, mar haddii Ilaahay qur-aankiisa meesha lagu aqrinayo, xadiidkii rasuulka lagu aqrinayo, salligii rasuulka lagu aqrinayo, xafladdii rasuulka lagu dhigayo, rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu joogaa la niyeysan yahay, maxabbadii nebiga sala allahu calayh wasalam ay xaadirka wada tahay la niyeysanayo, shukran lilaahi tacaala, Ilaahay aan ku shukrinayno, Ilaahay aan u aqoonsannahay nicmadaas oon ku ammaanayno oon ku caabudayno nicmadaa uu Ilaahay noogu nicmeeyey oo nebigeenna Moxameda sala allahu calayh wasalam keenidiisii Ilaahay uu noo keenay adduunka, uu u soo bixiyey waqhtiyadaanoo kale, iyo risaaladii Ilaahay rasuulkeenna uu noo soo diray oo diinka oo dhan ba hadda uu ku dhammaaday, nicmadaasoo ah nicmada aan weligeed dhammaanayn weligeed sidii Ilaahay u keenay. Waa nicmada, nicmo kastaahi waa dhammaataa, laakiin nicmada diinka rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku soo dejiyey waa nicmada Ilaahay qofkii uu siiyo suu u qaatay weeye. Weligii jannadu la dhex fadhinaya, Ilaahay buu arkahaya, rasuulkii Moxameda sala allahu calayh wasalam iyo nebiyada iyo sidiiqiintu micigood ahaanaya. Ilaahay nicmadaasaan uga shukrinaynaa. Falmawlidu, mawlidu nabiyi sala allahu calayh wasalam, shukrun lilahi tacaala calaa hadihi alnicmati aljasiima alatii hiya acdamu annicam. Waa nicmadaas Ilaahay shukri looga shukrinayo. Waxaan isugu soo xaadirnay gebigeedaba waa shukrigaas Ilaahay nicmadiisa aan ugu shukrinayno. Markaasaan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, mar haddii nicmada Ilaahay lagu shukriyo, niyadaasaan isugu nimid, aayadda Ilaahay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Lain shakartum, nicmaday rabtaa ha noqoto, haddaad ku shukrisaan waan idiin badinaya, waan idiinsii badinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankiibuu Ilaahay badinaya, camalkii saalixaa buu Ilaahay badinaya, tawfiiqii buu Ilaahay badinaya. Rasuulka Moxameda sala allahu calayhi wasalam xaggiisa iyo maxabadiisa xaggeeda iyo raxmaddiisa xaggeeda wixii kaaga yimaadaahi waa nicmadii ugu weynayd, waa nuurkii nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Walain kafartum, haddaad diiddaan oo nicmada ku shukrin weydaan, ina cadaabii la shadiida, cadaabkaygu waa adag yahay, waa idin cadaabayaa weeye. Markaas marka Ilaahay naga koriya cadaabkiisa, Ilaahayna shukrigiisa hana siiyo. Cibaadada Ilaahay oo dhan baaba waxaa la yidhaahdaa wa shukru lmuncimi waajib. Ilaahay noo nicmeeyey in lagu shukriyaa waa waajib. Cibaadada Ilaahay oo dhanna waa shukri. Markaasaa dadku waxay noqonayaan markay ku shukriyaan bacduhum shaakiriin wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Waxay noqonayaan dad Ilaahay ku shukriyey asal ahaan iyo kuwo shakuuriinahoo nicmadii shukrigeedii faraha ka badiyey. Waa addoonka acdaadiisa daahir iyo baatinba inta munkarka ka qabtay, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku wada xareeyey kulli inta Ilaahay uu ugu nicmeeyo oo xibnaha ah, Ilaahay meeshuu ugu talagalay qofka u iilay sida nebiyaalka iyo sidiiqiinta baa waxaa la yidhaahdaa ashakuur, qofka Ilaahay ku shukrinta badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa weynan waxay ka qabaan. Soo addoommada Ilaahay ma amri inaynay shaakiriin noqdaan oo shakuuriin noqdaan? Ilaahay waana shaakir waana shakuur, asmaadiisa Ilaahay bay ka mid tahay. Ilaahay shakuur weeyo, wax yar haddii aad la timaadid oo daaca wax weyn buu kaa siinaya. Bal fiiri Ilaahay shakuurnimadiisa, waa kugu ammaanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsigiisii baa wuxuu ahaa: man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Qofkii keligiisa xusa, keligay baan xusayaa. Waa ammaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu nicmo uu siinaya bal u kaadi. Waman dakaranii fii mala'in, jamac qofkii igu dhex xusana, dakartuhu fii mala'in, qofkaas sumcaddiisa waxaan ka sheegayaa jamac khayrin min mala'ihi, jamca uu asagu igu xusahaya ka khayr badan Malaa'igta sarsare iyo nebiyaalka waaweyn. Fahuwa Ilaahay waxaa weeye ashakuuru, midka addoommadiisa ku shukrin badan, waa ammaanis. Daacada yartaa wuxuu ka siinhayaa wax weyn. Man taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan, waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baacan, waman ataanii yamshi ataytuhu harwala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yaraan baa waxaa lagaa siinayaa Ilaahay shukrigiisa. Bal fiiri, halkii daacaahood la timaadid subxaana Allah 10 jeer adoo subxaan Allahi yidhi ugu yaraan, markaa si fiican u sugtid, qalbiga wanaagsan ku aqrisid, addoon Ilaahay jalaalkiisa iyo jamaalkiisa iyo haybadiisu ay tahay aad tahay, cibaadadaadu markaas meeshay gaaraysa lama bogo. Waa Ilaahay shakuurnimadiisa, waa ku shukrinta Ilahay uu ku shukrinayo addoomihiisa, uu ku ammaanayo oo uu ku mahdinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Ilaaha rasuulkaas Moxamed sala allahu calayhi wasalama noogu nicmeeyey baan nicmadaan ugu shukrinaynaa. Aladii qaala fiihi, Ilaahay addoonkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalama kuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Nicamta Ilaahay oo noogu nicmeeyey markuu taataabta Ilaahay oo noo sheeg sheego kuwa ugu daran, qaliilan maa tashkuruun baa la daba dhigaa, shukrigeygii baa yaraaday. Wa huwa aladii ansha'a lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata qaliilan maa tashkuruun. Aayadaha wahuwada ka bilaabanaya mar haddaa aragtid, jalaalka iyo haybada Ilaahay baa halkaas taagan. Markaan Ilaahay wuxuu ku manaysan nagu manaysanayaa waa Ilaah maqalka idin siiyey, walabsaara aragyaalku idin siiyey, walaf'idata caqliyaalku idin siiyey. Waaba saddexda qofku uu qofku yahay: maqalka, aragga, qalbiga, caqliga dhan. Hadduusan caqli haynin muxuu yahay qofku? Qofku waxaan jirin muu noqonayaa markuusan caqli hayn. Waxa caqligaas wax ku soo shuba, waxa wax ku soo shuba oo uu wax ku fahmana waxa ugu weyn waa maqalka. Asmaacda iyo aragyada baa maqalkaasi ku soo shubayaan, caqligay ku soo shubayaan. Maqalada iyo aragyadu caqligay ku soo shubayaan, halkaasuu qofku wax ku fahmaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu daba dhigaa qaliilan maa tashkuruun, alla shukrigiinu yaraa. Hadda qofka aan nicmadiiba aqoonsanaynin, dadku waxay gartaan aafada iyo gartaan nicmada aad uma gartaan. Raxmadda rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, arrintaas waxaa naga khuseeya aqoonsiga aan aqoonsanayn oon ku shukrinayna nabiga Moxamed sala allahu alayh wasalam. Wa jimaacu lamri kulli, arrintoo dhanna waxay isugu imaanaysaa itibaacu nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalama waata'adubu biaadaabihi watakhaluqu biakhlaaqihi. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam aadaabtiisii iyo akhlaaqdiisii inaan ka aadaab yeelano. Sidaan hadda aan samaynaynaa waxaa weeye waa cibaaraatun, waa arrimo sheegaya biannanaa nuxibu almustafaa sala allahu calayhi wasalam wanafraxu bihi. Waa madaa'ixda, ijtimaacaadka, ixtifaalaadka, tasaduqaadka, arrimahaani cibaaraatun tunbi'u, waa cibaaraad wada sheegaysa can maxabatina lilmustafaa, inaan nebiga jecelnahay, wa faraxinaa bifadlihi wa raxmatihi, fadligiisa raxmadiisa aan ku farxayno. Cibaaraad sheegaysa weeye, laakiin kayfa tasduqu? Horta sheegiddiisaa ku rumoobaysaa? Waxay ku rumoobaysaa qofkii itibaaca nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu keligii yahay weliba iyo markuu dadka la joogaba munkarka iska ilaaliya. Oo maanta waa la isdulminayaa addoommada, dulmulcibaad, addoommada idaa Ilaahay dulmigooda iska ilaaliya, addoommada Ilaahay dulmigooda iska jira. Nin baa wuxuu ilahaa sheikha baa maanta wuxuu iigu taariikhaynayay sheikhan Sheekh Cabdi Maxamuud la xabaalan, Sheekh Aadan, maxaa la magaciisa, Sheekh Aadan Maxamed, Sheekh Aadan Axmedka la xabaalan, dardaaran uu ii dardaarmay baan haystaa buu yidhi. Horta asagaaba Ilaahay igu hanuuniyeyoo awowgay buu ahaa buu yidhi. Wuxuu soo gaaray isagoo da'ah, carabkaagaas kaagaas ha laga nabadgaluu yidhi bi kaagaas carabkaagaas muslimka Ilahay ha ka nabadgaleen, dhib Ilaahay makhluuqiisa ha u geysan buu ii dardaarmay buu yidhi. Dhib Bahalka la yidhaahdo dulmu alcibaad, addoommada.